Kusoo dhawaada nuxurka ciyaar bile. Waxaa ugu waaweyn Arsenal goolhayaheeda Aaron Ramsdale ayaa loo sheegay xilligan inuu bixi karo. Arteta, hogaamiyaha kooxda, ayaana sheegay xilligan Ramsdale inuu aadi karo kooxda uu doonayo. 50 milyan ayayna doonayaan Arsenal kooxdii doonaysa inay waqtigan soo dalbato. Dhinaca kale, Bruno Fernandes haddii uu ka dhaqaaqo Manchester United, keliya wuxuu dooran doonaa Al Nassr, kooxda ka dhisan Sacuudiga, si uu ugu garab ciyaaro Ronaldo ee Portugal ka wada tirsan yihiin. Xiddigan ayana iska tiida Al Ittixaad iyo kooxaha kale horyaalkaasi ka ciyaara. Dhinaca kale, Arsenal ayaa dalbanaysa weeraryahanka kooxda Ajax Brobbey nin lagu magacaabo oo weerarka ku wanaagsan. Xilligan ayay doonayaan inay bedel kaga dhigaan xidigaha weerarka ee ciyaara kooxda Arsenal. Dhinaca kale, Matthijs de Ligt weli wuxuu sugayaa wadahadalka labada kooxood Bayern iyo Manchester United. Xidigan keliya wuxuu doonayaa leeyahay waqtigan inuu xirto maaliyadda kooxda Old Trafford ku ciyaarta. Dhinaca kale, Leny Yoro, daayirka lagu magacaabo Lille ka tirsan, isagana wuxuu doonayaa ku biiritaan kooxda Real Madrid, laakiin xilligan 50 milyan ee ay gudbisay kooxda United-ka ayay xilligan aqbali kartaa kooxda Lille. Sheekooyinkan ayaa ugu waaweynaa, saaxiibayaal, nuxurka ciyaar bile.